Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir, weheliye taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ayaa kormeer ugu ambabaxay degmooyinka Kalabeydh iyo Dabataag oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool ay wada degaan beelaha deegaankaasi oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa degmada Dabataag ee gobolka Sool kulan ballaaran kula qaatay odayaasha waxgaradka iyo weliba haweenka ay iska xog wareysteen sidii ay go-aanadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadhay nabadeynta beelahaasi ay fuleen. Waxaanu halkaasi guddoomiyuhu ugu sameeyey guddi kala shaqaysa ciidamada dhanka nabadgelyada iyo weliba dhanka horumarkaba kala shaqaysa ee deegaankaasi uu yeesho. Dhinaca kalena wuxuu guddoomiyaha gobolka Sool kulan ballaaran kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Kulankaasi uu kala hadlay inay nabadgelyada adkeeyaan, loona baahan yahay in la fuliyo go-aanadii xukuumaddu ay ka gaadhay, kuwaasoo gudoomiye
Aynu ka shaqaynaynay ama u kala horreynayna waxay ahayd nabadda iyo halka ay marayso. Haddii aanu nimi degmada, waxaanu aragnay meel dee nabadi ka jirto. Waxaanu ka shakino iyo waxaanu ka qofno midna maanu arag.
Magaaladan horta nabadgelyadeedu waa 100%. Wax amni darra ay kama jirto, ama dhanka ha ahaado qoladii adadeer heshiiska nala dhex dhigay, ama ha ahaado ciidamada amniga sugaya, ama ha ahaado ummadda kale meesha joogta. Waxaan u diyaarsannahay dhammaan ummaddaba inaanu nabadgelino oo nabadgelyo kula noolaano.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka waramay ujeeddada ay u yimaadeen degmada Kalabaydh iyo Dabataag.
Waxaanu ka soo kicitinay caasimaddii gobolka Laascaanood. Xaaladdan u soconnay waxay ahayd inaannu marka ugu horreysa ogaano qaabkii nabaddu u socoto iyo inay taabo qaaday nabadeyntii beelaha aan kormeen ku hayn, annagoo iska soo horraysiinay odayaashii dhaqanka beesha Bahar Same. Kadib markii aan usoo dirnay magaalada Kalabaydh oo maalintii horena dhinac laga maray wacyigelintii iyo qodobadii heshiiskana aan loo yeedhin. Odayaashu waxaa naga soo horiyey muddo 2 maalmooda, si fiican bay magaalada kusoo warrameen. Annaguna maanta nimi annagoo ah guddiga nabadgelyada ee gobolka xubno ka mid ah. Waxaanu la shirnay dadkii reer Kalabaydh. Waxaanu isla qaadanay ama aanu mataqaanaa aanu isla fahanay nabaddii sidii ay loogu heshiiyey inay tahay. Qodobadii nabadda ka soo baxay, hadday tahay qodobadii dowladda ee fulintahayd iyo kuwii labada beeloodba, way soo dhoweeyeen wayna qaateen. Waxaan kaloo iyadana u sheegnay digreetadii 8-dii bisha soo baxday ee lagu xakameynayay deegaameynta cusub iyo meelaha mataqaanaa hadday tahay kaamoonka iyo waxa la yidhaha dhaamoonka dadku iska qotaan, iyadana in lagu xakameeyo si aan deegaanka u baabi'in. Iyadana waanu isla qaadanay. Waxaanu kaloo tagnay magaalada Dabataag oo iyadana aanu usoo sameynay guddiga nabadgelyada ee tuulada oo ka koobnayd dadka deegaanka iyo saraakiishii meesha joogta. Sidaan rajaynayno aanu Ilaahay ka baryano, hawsha iyada way dhammaatay, nabadaana guul baa laga taagan yahay. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo mar walba la kormeero. Shacabka gobolka ku noolna waxaan usoo jeedinaya nabadgelyada adkeeyaan. Kolley socdaalkaygu sidaasuu ahaa. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in iyaguna dhinacooda qabtaan. Waxaa kaloo ku jiray qodobadaas la qaadan in wadooyinku ay furan yihiin, la wada mari karo. Beeshii kale ee Khayr Cabdi na ay u mari karto haddii hadda maraso iyo haddii ay beri maraso iyo haddii saada maraso ay mari karto waddooyinka ka xidhnaa ee beesha Baharsame degto, cid la hadli kartaana aanay jirin. Dadka deegaankuna ay soo dhoweyn. Soo saa ma ahayn?
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go-aano dhaxalgala ka gaadhay shaqaaqadii koonfurta gobolka Sool oo sanadkii u dambeeyeyba ka taagnayd, taasoo walaalaysa labada beelood ee walaalaha ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaasi. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.